Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muddaba waxa ay ka hadlayeen culimo badan oo Soomaaliyihii suufiyada iyo doorka ay ku lahayd dacwada islaamiga ah Soomaaliya. Dad badan, culimo badan baa diidan oo le suufiyadu shaqo kumay lahayn gaadhsiinta ama faafinta ama barashada islaamka Soomaaliya. Waxaanay ku doodayaan qofku in la helo caddayn ama bayino arrinkaa sheegaysa. Waxaynu markaa halkan doonaya in bal isu taagno adilo fara badan oo tusaysa qofkuna uu ku qanci karo hadduu doonayo inuu ku qanco inay suufiyadu tahay tiyaarkii ugu horreeyey ee islaamka ahaa ee diinta soo gaadhsiiyey Soomaaliya, inay diinta ku fiddo Soomaaliyana isagu hoggaan ka ahaa amba sabab u ahaa. Waxaanu kaloo wada ogsoonahay inay diintu soo gaadhay Soomaaliya xeebteeda Nebi Maxamed oo nool, isla markaana meeshii ugu horreysay ee saxaabadu ay ka soo degeen magaalada Zela. Waa arrin taariikhda dad badan oo mu'arakiin ay qoreen, ama ha noqdaan culimmadii hore ama ha noqdaan kuwa hadda cusub. Bayaanaadkayn doonayno amba caddayntaynu u hayno inay suufiyiintu ahaayeen tiyaarulfikri islaamigii u horreeyey ee diinta Soomaaliya gaadhsiiyey ama ku fidiyey, waxaa kow ka ah cid ayagaan ahayn oo sheegatay ma jirto. Cid daliil inaanay ayagu ahayn keentayna ma jirto oo leh suufiyadu ma aha firqadii ugu horreysay ama tiyaar fikrigii ugu horreeyey islaamiga ahaa ee diinta Soomaaliya gaadhsiiyey, oo arrinkaa ay suufiyadu taariikhda ama ayagu ha qoraan ama ha la qoran sheegay cid kaloo tidhi ku diiday ma jirto. Kaasi markaa wuxuu noqonayaa daliil cad oo ah inaan cidna aanay ku haysanin inay iyagu yihiin awal firqa islaamiya ku fidisay Soomaaliya ama gaadhsiiya diinta. Waxaa kaloo ka mid a isaguna bayaanaadka ama caddaynta aynu hayno in taariikhda aynu ognahay aathaartii suufiyadu ay meel kasta oo Soomaalidu ay degto ilaa maanta ay ka muuqato. Meel wadaaddo culimo ah oo Soomaaliya lagu siyaarto iyo kuwan Soomaali ahaynba oo diinta Soomaaliya soo gaarsiiya oo suufi ahaa, meel kutubtoodii qur-aanku lagu hayo qoraalkoogii, meel qasaa'idkoogii lagu hayo iyo gabayadii ay tiriyeen, meelo masaajida ay dhiseen oo magacyadii iyo culimada ay ku magacaabeen lagu hayo. Aathaartoodii baa la hayaa iyo raadkoogii meel kasta oo loo baahan yahay in la ogaado inay suufiyadu tahay firqadii ugu horreysay ee diinta Soomaaliya bartay. Waxaa kaloo ka mid ah oon cidna aanay dafirayn oynu horena u soo sheegnay dowladihii ugu waaweynaa ee hogaaminaysay suufiyadu ee dowla Cabaasiya iyo Cusmaaniinta labaduba inay Soomaaliya xeebaheega ay xoog u degeen, xoogna u gaadheen. Marka maadaama ay dowlad ay ka mid ahaayeen ay dalkaa ka shaqaysay oo ay tagtay, waa caddayna inay iyagu ahaayeen ducaadii diinta fidinaysay. Marka waxaanu leenahay cidda diidan arrinkaa ele suufiyadu may ahayn dadkii diinteena soo gaadhsiiyey, may ahayn ducaadii Soomaaliya ka howlgashay. Macnaheedu maaha inay Soomaali noqdaan. Waxaanu ka hadlaynaa caalam islaami, culimo ka kala socota oo dariiqada suufiyada ah oo kala luuqa duwan, kala dal duwan, kala degaan duwan ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ku caddaynaynaa caalam islaami dhammaantiiba marka dib loogu noqdo ururka ugu faca weyn ee diinta fidiyey, hadday noqoto ibdaac cilmi, hadday noqoto cilmi lasoo saaro, hadday noqoto Qoraal la qoro, hadday noqoto dacwad la fidiyo, hadday noqoto maamul iyo hoggaan la dhiso, hadday noqoto ummadda in la difaaco, dhammaantoodba suufiyin bay ahaayeen. Marka dalalka islaamka ah ay diinta ku fidiyeen suufiyadu ay hoggaan ka ahaayeen ay Soomaaliyana ugu horreysay oo ka mid ahayd. Marka waxaan leenahay qolooyinka culimada ah ee arrinkaa diidan laba midun weeyaan: inay sida wahaabiyada yihiin qolada ah loo yaqaano kitmaalulcilmi, inay aqoonta qariyaan oo ay aasaan ayagoo og weliba xaqiiqada, asayna doonayeen xaqiiqadaasi ummadda ay ogaato, sida ay u ah had iyo jeer nimanka wahaabiyiinta ah sifaadkooda ka mid ah inay aqoonta qariyaan iyo inay jahli ka yihiin taariikhda islaamka ahoo ay islaamka shaarku un soo gashadeen, laakiin aqoon aanay ugu intaas uga hooseysin uga hoysayn. Labada mid weeye. Waxaa kalena ku caddaynaynaa suufiyadu inkastoo aqoon leh maanta, markaad dib u raacdo oo diinta aqoon leh afkuu doonaa ku hadlo, dalkuu doona ahaade, waxay weeyaan halkuu silsiladdaa aqoontiisa halka soo bilaabatay ee soo martay culimaa suufiya ahay. Waxaa kuugu filan inay jaamacadda Asartu manhajkeegu yahay manhaj suufiya. Mana jirto jaamacad maanta ka weyn caalam islaami, mana jirto jaamacad ka cilmi badan caalam islaami, mana jirto culimada ka soo baxa caalam islaami culimo ka fara badan ma jirto. Kaasaynu caawa kusoo gaabinaynaa. Ciddii kale dood ka qabtaana waa ka doodi kartaa, laakiin suufiyadu doorkay diinta ka soo qaateen iyo halkay soo gaadhsiiyeen weli cid isku dhalin kartaa oo bedeli kartaa oo odhan karta annagaa waxaa dheer ma hayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.